Waxaa la dilay wiil 20 jir ah oo intaasi sano hooyadiisa ay ku soo rafaadaysay, wax la soo barayay, la soo korinayay. 20 sano markuu soo gaarayna tii Rabbi ayaa timid, hase yeeshee gacan kale ayuu sababsaday, sidaas ayuuna ku dhintay. Sidoo kale waxaa la dilay wiil isagana 4 jir ah. Markaan ku dhaho 4 jir waad la yaabaysaa, waxaad is leedahay sidee 4 jir loo dilayaa? Balse intaasoo dhan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah, ila joog. Waxaan ku bilaabaynaa wiilka lagu magacaabo, waxaan ku bilaabaynaa wiilka la yiraahdo Cusmaan Cali oo lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Cidda dishay run ahaantii lama oga, hase yeeshee wiilkan waxaa la dilay isagoo oo markaasi gaarigiisa dhex fadhiya. Meeshuu ka yimaadaba meel ayuu ka yimid, gaarigiisa ayuu dhex fadhiyey. Kadibna waxaa u yimid qolyihii isaga dili lahaa. Halkaas ayayna ku qaarajiyeen oo ay ku dileen. Dabcan isbitaalka ayaa loola cararay, laakiin waa uu dhintay. Ilaaha u naxariisto wiilkaas Soomaaliyeed. Hooyadiisa iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wuxuu ku dhintay magaalada tan. Sheekh Horseed oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Columbus, Ohio, sidoo kalena aad ula shaqeeya bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka, ayaa ka hadlay, wuxuuna muujiyey dareenkiisa ku aadan dilka loo geystay wiilkaasi Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Sidoo kalena dadka la dilay, saan horey idinku sheegay, waxaa ka mid ahaa wiil 4 jira. Wiilkan iyo hooyadiisa ismay lahayn hooyadan wiilkaagii ayaa dhiman doona, laakiin mar walba haddii wakhtigaaga uu dhammaado waad dhimanaysaa. Hooyadan wiilkeed ayay soo waday, waxa ay keentay goobta carruurta lagu ciyaarsiiyo oo loo yaqaano playgroundka, waxayna ku ciyaarsiinaysay meel aan ka fogeyn gurigooda. Laakiin mid halkan ah oo gaari uu soo xaday watay, booliiskana ay daba cararayeen oo rabeen inay qabtaan, ayaa xaafaddii soo galay. Wuxuu rabay inuu booliiska maaweeliyo oo meesha dhacdhac uu ka siiyo, kadibna gaariga si maaragtay aan xirfadaysaneenna u waday ayuu wuxuu jiirsiiyey wiilka 4 jirka ahaa. Allah u naxariisto, isagana wuu dhintay. Wiilka dhaawac xun ayaa soo gaaray, waana laga qaaday goobtaas, isbitaalka weyn ee carruurta ayaa la geeyey. Laakiin ugu dambeyntii wiilkaasi waxaa la soo sheegay geeridiisa. Ilaaha u naxariisto subxaana wa tacaala. Marka wiilkaasi ninka dilay, alxamdulilaah, xaqa ayaa soo qabtay, wuu isu soo dhiibay, booliiska ayuu isku soo dhiibay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay, waana la xiray. Hase yeeshee wiilka weyn ee Cusmaan la yidhaahdo ee 20 jirka ah, cidda dishay ilaa hadda lama yaqaano, sababta loo dilayna ilaa hadda lama yaqaano. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka marka ay yimaadeen dhulkan, waxay bilaabeen in koox koox ay isku dilaan. Malihi wiilkan kooxdaas ayuu ka mid ahaa, malihi wiilkan ilaa hadda lama yaqaano ama lama garanayo sababta loo dilay iyo cidda dishay. Laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka qaarkood qaabka ay isku dilaan oo ah qaab saaxiib ah, qaab koox koox ah ayay isku dilaan, taasoo dhibaato weyn ku ah hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbiyaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed oo markii hore carruurtoodii kala soo cararay dhibaatooyin kala duwan, halkan Maraykanka markay keeneenna wajahaya xabaddii iyo dagaalkii ay kala soo carareen carruurtooda. Marka xaaladahaasi ayaa communitiga Columbus ku soo kororay oo haatan nagu cusub, oona loo baahan yahay in aad Maaragtay, communitiga ay iskugu imaadaan oo looga hadlo, isla markaana qaabka wax looga qaban karo oo loo wajihi karo loo wajaho, waayo haddii sidan ay sheekadu ku socoto wax badan ayaa hallaabaya. Minnesota oo kale way ka jiraan dilalka dhalinyarta Soomaaliyeed ay isku geystaan. Columbus way ka jiraan, inkastoo wiilkan hadda u dambeeyey ee Cusmaan la yidhaahdo aanan la ogeyn cidda dishay, sababta loo dilayna aan la ogeyn. Weliba sida sheekha uu sheegayo, isagoo hooyadiisa u soo adeegay, u soo khidmeeyey ee markaasi ayaa la dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bal waxaan idinla wadaagayaa qayb yar oo sheekha ka hadlaya dilka wiilkan loo geystay iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dareenka Sheekh Horseed naftirkiisaba uu ka qabo dilka loo geystay walaalkeena Cusmaan Cali, Allah ha u naxariistay.
بسم الله، الحمد لله، والسلام على سيدنا محمد وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى هو naxariisto walaalkeen Ismaan Yare. Waxaa maanta meeshan ay ummadda u timid waxa weeyaan janaazadii Cusmaan oo runtii wiil aad qiimo badan ahaa. Inta wiil Soomaali aan xabaalaynay oo xabad lagu dilay, waa wiilka keliya runtii ilmadu ay iga istaagi weyday, lianna maalin dhow baa iigu dambeysay. Nin aad u khayr badan buu ahaa. Daqiiqadihii u dambeynay isagoo waalidkii khidmo ugu maqan oo soo noqday ayay niman dhaalimiinahi dileen. Awalan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa shahiid inuu ka dhigo ay gacan daalimada dishay. Waalidkii, weliba hooyadii iyo aabihii, ehelkii iyo dhammaan jaaliyaddana waxaan leenahay samir iyo iimaan, isagana Allah u naxariisto. Intaa kadib.
Marka waa kaas sheekha saas uga hadlay. Aad iyo aad ayaa looga xumaaday dilka loo geystay wiilkaasi Soomaaliyeed ee 20 jirka ahaa oo nolosha iyo mustaqbalkiisa maaragtay lasoo afjaray. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dhammaanteen hana badbaadiyo. Ilaahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha badbaadiyo, waalidiinteydana Ilaahay ha badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.